Mid baa la ii sheego, la yidhi kanaa ka shaqeeya kan Soomaaliga. Kii baan ku yidhi, inkaar qabe, maxaa meesha ku keenay adiga? Hooyadaa boorada maad xaarka ka maydhida. Kii baan u yeedhay, war maxaa meesha ku geeyey adiga? Lacag yaroo badan baa la qaatay buu yidhi. Inna lilaahi wa inna. Markaas waxay soo qaadaan ful ubax yar bay soo qaadaan, wiilkiiyo gabadhii ay dhaleen, iyakoo labaduna ay wataan. Markaasaa meel muraayada u dhaxaysa, markaasu hay halkaabuu aabihii hooyadii ka salaami. Gaalo magaalada Burco ma dhex marmarto, laakiin sawirka shaashadda aan ka aragnay ayaa ina bedelay maanta. Markaasaan ku yidhi, maxaa dhacay? Asalaamu calaykum, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, dee Ilaahay unbaad ka sheekaynaysaan maaha buu yidhi. Ha, dee Ilaahay waxbaba nama siin buu yidhi, annaka caddaanku Ilaahay wax siiyey. Magaalo ku taalla Sweden ayaa samarkii hore anigoo jooga, qolo reer Jabuutiyaan meel tuulay sidan isku abaabuleen oon xoogaha kelmad usoo jeedinayay. Markaan ka baxay meeshii aan banaanka baabuurka fuulayay baan arkay building-no aada u qurux badan. Waxaan ku ihi, ma building-nadan aad gashaan xaafaddan quruxda badan leh? Maya bay yidhahdeen, xaafaddan waxaa lagu hayaa dadka gagaboobay ee asaasaqay baa dalkan lagu hayaa, halkan oo lagu ururiyaa. 100 jir, 90 jir, 80 jir, 60 jir, 65 jir, 70 jir, halkana lagu soo turaa oo la iska keenaa. Sida caagaddaa marka biyaha aad ka cabto, sow qashinka soo iska tuuri maysid. Gaaladu mutacalim kasta cilmigiisa markay ka reebtaan, ixsaan male iyaku way qaadaanoo meelaha dadka duqaha gagaboobe lagu xanaanaya iskaga tuuraan. Markaasaan ku idhi, oo ilaa imsaa ku nool? Waxay dha dhowr boqol oo duqaytiya halkaa ku jirta, dhowr boqol oo duqaytiya. Hay, dhal mayna dhalin? Way dhaleen. Aawo dhashoodii? 18 jir maalintay gaadheen ba aabbihii hooye ugu dambaysay. Adoo aabbaha matuuri inaad aabbahayoo da- aada haysatood ku faanto oo tidhaahdid aabbahay baan u khidmaynayaa, sharaftaa waxaa kuule diinta Islaamka kuule. Ogow, hooyadaayoo da- inaad tidhaahdo hooyaday baan haystaa oon u khidmeeyaa, oon saxarada ka bi'iyaa, oon habeenkii rogrogaayo oon seexiyaa, waxa kugu wacan ee dhaqankaa wanaagsan ku bartay ee waalidka inaad baari u noqoto kaa yeeshay kaana keentay waa diinta Islaamka. Ogow, diin la'aan xayawaanka qofka uu ku hooseyn qofka bini aadamku. Markaasaan yaabe, oo ma aabbahoodii hooyadoodii ma halkaa ku soo tuureen? Haa, weliba say aabbe inay lahaayeen iyo hooye ay lahaayeen u xasuustaan ayaa waxaa loo sameeyey maalin la yidhaha magaceega Mother Day iyo Father Day. Markaas waxay soo qaadaan ful ubax yar bay soo qaadaan, wiilkiiyo gabadhii ay dhaleen, iyakoo labaduna ay wataan. Markaasaa meel muraayada u dhaxaysa, markaasu hay halkaabuu aabihii hooyadii ka salaami. U gali maayo, salaami maayo, dhunkani maayo, cidyaha ka guri maayo, u khidmayni maayo. Hay, intaa yaruusi imiday meesha ayuu leeyahay, wakti bay naga qaateenba. Mid baa la ii sheego, la yidhi kanaa ka shaqeeya kan Soomaaliga. Kii baan ku yidhi, inkaar qabe, maxaa meesha ku keenay adiga? Hooyadaa boorada maad xaarka ka maydhida. Oo guriga meel kastoo Soomaaliga la galay moogtahay, xataa shaqada noocaasa inay xaaraanta dadku ma garanayaan. Qof gaala oo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo asasaqay inaad saxarada ka gurtaa waa risiqaasi, waa risiq qurmuun weeyaan, shareecadda Islaamkuna ma ogolo. Kii baan u yeedhay, war maxaa meesha ku geeyey adiga? Lacag yaroo badan baa la qaatay buu yidhi. Inna lilaahi wa inna bahayaa la qaata, war iskaga tag meesha. Kolkaasaan ku yidhi, bal shayga ugu cajab badanee meesha aad ka aragtay ii sheeg. Wuxuu yidhi, qaar markay meesha ku dhex xanuunsadaan ee daawada loo bilaabo ee alla arka inay dhimanaynin, qol wada muraayado ah oo sariir ay u dhex taalla lagu dhex ridaa qofka, halkaasuu markaa galgalan. Markaasaa lanagu odhanayaa shaqaalaha, biyana ha siinina, baadna ha siinina, hawada dushaabuu ka neefsanayaa. Halkaasaa laga yaabaa inuu 20 cisho, 7 cisho, 3 cisho uu galgasho, iyakoo arkaya markaa naftu halka bur ay ka tidhaahdo. Silicaa bay ku dhimanayaan dadkii adduunka oo qoonteeda meesha sare ka gaadhay. Waa dadkii Yurub Yurub ka dhigay baa sidaa u dhimanaya. Inaad adigu aad kakaa weyn u naxariisataa, kakaa yarna aad u naxariisataa, kakaa weynna aada ixtiraamtaa, aabbaha iyo hooyadaana biyaha aad qaado lugaha aad u dhaqdaa, waxa dhaqankaa ku siiye ku baray waa diinta Islaamka. Rida rab fii rida alwaalidayn buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dooni Rabbigaa inuu raalli kaa noqdo.
Waalidkaaga raalligeli buu rasuulku ku yidhi, waalidkaaga raalligeli. Idan mujtamac wanaagsan haddaad ku dhex nooshahay, waxaad noqonaysaa qof markaa wanaagsan baad noqon. Saa darteed innaga maanta mujtamacyadeennan ku dhex nool nahay, dadku 100% waa muslimiin, waa gaalo odhan mayno, waa muslimiin, laakiin cisyaanka inagu badan, diin la'aanta inagu badan, salaad la'aanta inagu badan, beentaa inagu badan, fisqiga inagu batay, fujuurkaa inagu batay, xumaantiibaa inagu badatay, zinadiibaa inagu badatay, caydiibaa inagu badatay. Wixii shareecaddu ay naga reebtay ayaa maanta mujtamaciini sidaa u dhex maaxaya. Marka ninka dhallinyaradu mujtamaca noocaasa inuu ku dhex hagaagaa waa mustaxiil, way adag tahay, way adag tahay. Laakiin maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa mujtamacan inaan ka qabanno shaqo. May maqlaysaan? Waar may maqlaysaan? Inaan mujtamaca ka qabanno maxay? Shaqo inaan ka qabanno. Waan hagaajin karnaa mujtamaca, mujtamaca waan bedeli karnaa. Dhallinyaradeenna maanta iyakoo dalkoogii jooga oo gaalana aynan dhex imanin, ma Abubakar iyo Cumar bay ku daydaan mise John iyo Bon bay ku daydaan? Waa isfahmnay soo ma? Yay ku daydaan? Bal sheeg. Gaalo uma iman, gaalo magaalada Burco ma dhex marmarto, laakiin sawirka shaashadda aan ka aragnay ayaa ina bedelay maanta. Sidee lagu bedeli marka? Haddaad aragta muslim bedilan, waxay ka dhigan tahay gudihiisaa madhanoo waa faaruqo, waxba kuma jiraan, waa mobile bila SIM card. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay, war mujtamacan waa la hagaajin karaa, mujtamacan waa la bedeli karaa, waayo dadkeennu dad fog maaha, dad fog maaha. Oo la qayilaysaan maalin waa kan jamacaadku markaa khuruujka baxno waan jawlaynaa, maogta. Mar alli markaan meeshay ku qayilayeen ugu gallayna arkeen buu mid yidhi, hanoo soo gelina, halkiina iska jooga. Markaasaan ku yidhi, maxaa dhacay? Asalaamu calaykum, maxaa dhacay? Markaasuu, dee Ilaahay unbaad ka sheekaynaysaan maaha buu yidhi. Ha, dee Ilaahay waxbaba nama siin buu yidhi, annaka caddaanku Ilahay wax siiyey. Maxaad ku odhan balkaa? Bal sheeg. Quus halkaa buu taagan yahay inuu yidhahda ee Ilaahay waxba ima siinba. Baatilka Ilaahay laba qof xaq, laba qof baatilka iskuma raacaan. Kuwii la qayilay un baa yidhi, war naga aamus bay ku yidhahdeen, annagaa khayrka doonne, war khayrka annaga noo sheega, haddaad adigu khayrka dhegaysanay naga baxa un bay ku yidhahdeen. Shib uu iska aamusay uun. Hadalkii unbaa Ilaahay nagu ilhaamiyey inaan ka sheekayno Ilaahay cadamadiisa iyo nicamtiisa. Ilaahay waa inoo nicmeeyey, dhulkan aan ku joognay isagaa ina siiyey, cirka, biyahan aad cabbaysaan, baadkan aad cunaysaan, gacantan aad wax ku qaadaysa, ishan aad wax ku arkaysa, dhegtan aad wax ku maqlaysa. Intaa markii laga warramay, ninkii madaxuu sidaa u qabsaday. Kol alle kolkii hadalkii aan dhammaynayn sii baxaynay buu yihi, culumoy, culumoy, Ilaahay dembi dhaafii weydiiyey, ina saamaxa buu yidhi. Hadalkii haddeer aan lahaa shaydaan baa iga siiyey, waa runtiin, wax kastoon haysana Ilaahay baa na siiyey buu yidhi. War dadkeennu ma fogo, waxay u baahan yihiin keliya in loo nasteexeeyo, inay gabdhuhu gabdhaha ku dadaalaan, wiilashu wiilasha ku dadaalaan. Maanta masaajidii tacliintii baa inooga socota, maraakistii baa inoo furan, ijtimaacyadii baa la qabanayaa, dacwaddii baa waddanka ka socota, meel walba ummadda waa loogu tegayaa, miyigii baa loogu tegayaa, magaala loogu tegayaa, meel fog baa loogu tegayaa, meel dhow baa loogu tegayaa. Dadkaa wax lacaga laga dooni maayo, waxaa lala daba socdaa waxaad liibaantaana kaale iyo diintiina qabsadoo ku dhaqma.